Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo isagu argagixiyey odagii Trump ahaa iyo weliba waddamada reer galbeedka. Haddaba jawaabta iyo weliba tallaabta ay u qaadeen arrinta ku saabsan nukliyeerka war ayaan idinkaga hayaa. Xaaladda Iiraan iyo Maraykanka oo meel halisa iyadu maraysa, islamarkaana Iiraan wasiirkii tamarta ee dalkaasi Maraykanka ayaa soo hadlay, waxna ka sheegay. Wuxuu yidhi Iiraaniyiintu dib dambe uma xiri karaan marinbiyoodka Hormus, mana awoodi doonaanba. Haddaba jawaabta Iiraaniyiintu sooma daahin, iyaguna war culus ayay bixiyeen. Weliba goobaha la baarayo nukliyerka waa diiday Iiraan. Waxaaba laga cabsi qabaa caawa in burbur uu ku yimaado heshiiskii la tilmaamayey inuu caga badan ku taagnayn. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, islamarkaana aan soo qaadan doonaa. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Mahadsanidin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay. Ninkii Netanyahu ahaa waa uu hadlay. Waxa uu ka sheekeeyey umuuro dhowra oo muhiima waqtiyadii ugu dambeeyey la isku hayay. Netan waxa uu sheegay inaysan qorshaha ugu jirin Israel in ciidamadeedu ay ka soo saarto koonfurta dalka Lubnaan. Waxa uu yidhi shaqabaaba noo dhimanba, idinku haddaad malayseen in howlgalkii iska soo gabagaboobay, taasi waad ku riyoonaysaan buu yidhi. Howlgal baanu qaadnay, howlgalkaasi weli waa faanoole, fara kama qodna. Netan ayaa wuxuu ku tilmaamay amniga Israa'iil iyadoo adeegsanaysa awood ciidan ayuu yidhi. Wuxuu carabka ku adkeeyey mabda'a Israa'iil ee qaadatay inuu yahay in la beegsado cid kasta oo qorsheynaysa inay weerarto Israa'iil. Netan waxa uu sheegay in helitaanka hub nucleara oo Iiraan khatar weyn uu ku yahay jiritaanka Israa'iil. Wuxuu ballan qaaday in dowladdiisu aysan ogolaan doonin in Iiraan ay hesho bam nucleara. Qorshayaasha uu xusay waxaa ka mid ah ka hortagga Iiraan inay yeelato nuclear. Waxa uu sheegay in la fulinayo howlgallo military iyo kuwo amni gudaha Iiraan si loo carqaladeeyo barnaamijkeeda nuclearka. Ka saarista waxa uu ku tilmaamay khatar burburineed oo markaa Israel uga imanaysa Iiraan markaasi, oo khatar weyn ayay nagu yihiin buu yidhi inta iyagu hubkaasi haystaan. Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay, Netan waxa uu shaaciyey arrinta koonfurta Lubnaan. Security buffer zone baa samaynaynaa buu yidhi oo koonfurta Lubnaana. Laakiin Xisbullah waa sheegtay iyadu, waxay tiri ama hadal ama hadlin, annagu diyaar uma nihin in dhul cusub aad qabsatid ama tii hore adigoo haysta heshiis la saxiixdo. Heshiis la saxiixayaa ma jirto ilaa adigu aad ka baxdid arrinta ku saabsan koonfurta Lubnaan dhulkii aad ka qabsatay. Haddii aad ka bixin ma tahay saan bay xabaddu u soconaysaa, ama annagaa dhammaanayna ama idinkaa waxyeeloobaya markaas, saasba marka la kala maraya. Laakiin sheeko kale oo marka cajiiba ayaa ka soo baxday dowladda Maraykanka, dab ayayna kusii shubaysaa dowladda waddankaasi Iiraan iyo weliba Maraykanka heshiiskii dhowaan ay gaareen. Maanta mas-uuliyiin ayaa hadlay. Mas-uuliyiintaasi Maraykanka waxay sheegeen Iiraan in la baari doono nuclearka, goobahoodu la tegi doono, la baari doono. Xaruntii atomikada adduunyadii baa soo hadashay, laakiin Trump hadalkiisii jawaab culus baa ka timid markaa oo Iiraan ka timid, oy leedahay waxaasba kuma jirno. Waxaa kaaga sii daran wasiirka tamarta ee Trump dowladdiisa, ninkan baa ku magacaaban, waxaa la yidhaahdaa Chris White. Intii uu u xirnaa Iiraan marinbiyoodka Hormus, oo haddaba iyadu ay joogto, iyadoo ay furtay markii la baryo jilbaha la qabsaday kadib, waa uu aamusnaa ninkan. Hadda ayuu soo hadlay, wuxuu yidhi Iiraan maba awoodi doonto mar dambe inay xirto marinbiyoodka Hormus. Oo haddii aad awoodid adiga marinbiyoodka Hormus inaad furtid, maxaad uga carartay? Maxaa ku geeyey badda Cumaan ama gacanka Cumaan ama Baxrul Carab inaad maraakiibtaada geysid? Maxaa keenay? Ciddaad ka cararaysa sooma ahayn ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyo gantaaladii iyagu ay soo tuurayeen? Hadda wasiirkan sidaas buu u hadlay. Bal fekerkaaga commentiga hoose ku soo qor. Laakiin dowladda waddankaasi Iiraan warkeedu waa cad yahay, waxaana si cad ay u muujinayaan inaysan si fudud uga tanasuli doonin xaqooda ku aadan in si toos ay u milkiyaan waxay doonayaan. Kadib markii wasiirka tamarta uu isagu sheegay Maraykan ama xogayaha tamarta ee Maraykanka Chris White, Iiraaniyiintu Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la eegay horto imisabaa markaa martay marinbiyoodka. Wasiirku wuxuu sheegay 24kii saaca lasoo dhaafay inay mareen 72 markab, ku dhowaad 20 markab oo fuusto shidaala markaa oo malaayiin fuusto shidaal waday markaa. Chris waxa uu sidoo kale sheegay dhoofinta tamarta dib inay usoo laabatay kadib weerarkii markaa. Waxa u mahadceliyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Markii la baryay Iiraan waaye intii xirneed oo heshiiska ka hor waa laga hadli waaye, cid ka hadli kartaa ma jiro, sababtoo ah hade meesha rasaas bay u baahan tahay, rag baa meesha xirtay, ciidanka ilaalada kacaanka la yidhaahdo. Markaas bay isku fidiyeen marinbiyoodka Hormus, ciddii soo mari kartaa soo marta baa la yidhi. Marka oo markaa markabkii soo mara gantaal bay iga qaba dhahayeen, bumtiisaa yeeraysa. Marka ciddan waa tabar baa loo waayey. Hadda ciddu waa isfahmi la'dahay, Maraykanka iyo Iiraan waa isfahmi la'yihiin. Maraykanku wuxuu soo jeediyey in la geeyo baarayaal iyo kuwo indhe-indheeya oo la socda xarumaha nuclearka Iiraan. Trump baa ka hadlay, laakiin jawaabtiisu ma soo daahin. Iiraan warkeedu samar istaraatiiji waan samraynaa iyo meel bay soo dhigteen. Maxay yidhahdeen mataqaanaa? Diblomaasi Iiraani baa hadlay, wuxuu yidhi kormeerka goobaha nuclearka Iiraan hal waddo unbuu ku dhici karaa. Waxa uu ku dhici karaa marka heshiiska madambaysta laga gaaro wadaxaajoodada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Diblomaasigu wuxuu diiday hadal uu sheegay agaasimaha guud ee atomikada adduunyada ee Atomic Energy Agency ah, Rafael Grossi. Ninkan Iiraan waxay ku eedeysay in warqadihii dukumentiyada markii iyagu ilaalinayeen dagaalka ka hor uu isagu ku wareejiyey sirdoonka Israel ee Mosaadka iyo weliba Maraykanka. Yaa ku wareeji ku yiri baa layidhi. Iiraanna waa xanaaqday, kaamirooyinka bay ka furtay goobta, markaas bay tiri ka carara meesha, meelaha kaamirooyin nagu dhejina annagu. Israel marka way la socdeenba goobaha, sababtoo ah kaamirooyinka dadkii iyagu awooday in kaamirooyinkii ku xirnaa guriga odaygii Khamanaa'i lagu dilayay hortooda iyo waddooyinka kaamirooyinkii dadkii dhex galay miyay awoodi waayeen kuwaas inay galaan? Dabcan fical kuwaas oo loo fududay dukumentiyadii la siiyaba. Waxaa la aaminsan yahay marka xitaa goobahaas Israa'iiliyiintu inay la socdeen, sababta waxaan ognahay qaabkii loo dilay odaygii hogaamiyihii ugu horreeyey, hogaamiyihii hore ee dalkaasi. Hadda markaan usoo noqonno mawduuceenna, Iiraan waxay tiri wax laga hadlayaa oo ku saabsan arrintaasi kormeerkeeda iyo kaamirooyin lagu dhejiyo iyo kormeerayaal inay tagaan, waxaa ka horeysa horta heshiiska hala dhammaystiro. Heshiiska ma dambaysa iyadoon laga gaarin arrintan, hal ruux oo wakaaladda atomikada magaciisa sheeganaya eraboorada aan ku aragno markaa Iiraan toos baa xabsiga liinta loo cabsiinaya. Madaxweyne Trump markii uu yidhi marka Maraykanka waxay ku biiri doonaan kormeerayaal ama markaasi dad indhindheeya kooxda I kormeerka ama wakaaladda atomikada, Iiraan warkeedu waa sheegtay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Kazim Gharibabadi ayaa wuxuu yidhi arrinta kormeerka waxaa looga wada hadli doonaa heshiis rasmiya marka la gaaro kadib, iyadoon heshiis la gaarin ka hadal xitaa male. Waana beeniyey qorshaha waqti xaadirkan goobihii la weeraray sida intay yihiin maba loo diray wakaalo, cidna ma tegeyso, sababtoo heshiiskan waa kumeel gaar, ilbirsi kasta baa laga bixi karaa. Heshiiska rasmi markuu isku bedelayo Qaramada Midoobey baa la geyn doonaa, taasoo ugu yaraan xujada Maraykanka waxaasoo dhan uma joojina, waa la ogyahay oo Qaramada Midoobey xitaa Ciraaq ma weerarin laha, Congresska buu isagu haystay Bush ninkii ahaa. Hadda ugu yaraan xujada bay rabtaa Iiraan inay ku adkayso, laakiin way og tahay inuusan u joojinaynin markaa. Laakiin iyagu waxay haystaan awood ah halkaa markay isaga xiraan waddamadii usoo gurman lahaa uma soo gurmanayaan, keligiisna way isaga filan tahay baa leeyahy, ama ugu yaraan way la dagaalami kartaa. Grossi marka si hubaala dhowaan ayuu u dhici doonaa buu yidhi kormeerka, laakiin waa la bursaday Grossi. Waxaa la yidhi meeshaas iyo meel u dhow xitaa yaynan kugu arag. Marka Iiraan halkaas way maraysaa, isla markaana ay si cad ugu sheegtay arrinta ku saabsan marinbiyoodka wakaaladda atomikada adduunyada iyo xogteedu waa caddahay markaas. Waxaana ay sheegeen ciddii isku dayda ee ku saabsan arrinta baaristeeda jawaab way arki doontaa. Weliba waxaa laga wada hadlayaa marka uu soo gabagaboobo heshiiska ku saabsan arrinta nuclearka Iiraan. Horta halkaas bay taagan tahay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Kim Jong Un.
Waad ka dheregsantihiin magaciisa markaa maqashaan ama sawirkiisaba. Waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Ninkan wuxuu yaqiinsaday baa layidhi oo uu ogaaday adduunyadu inaan lays ixtiraamaynin, leys qadarinaynin, ilaa iyo ay tahay alqawi ya'kulu daciif, kan tamarta daran inuu cuno kan markaa awoodda leh. Intaas baa horta ay tahay adduunyadu. Markaa maxaa la samaynayaa? Marka North Korea waa fikirtay, waxay tiri: "Aniga waxaan rabaa istaraatiijiyad cusub inaan dego." Istaraatiijiyaddaas waxay tahay: Iiraan hadday hub nuclear haysan lahayd, miyaa la weerari lahaa? Waa maya. Hadda anigu waxaan ku qasbanaaday, buu leeyahay, inaan helo hubka waxgumaada ee nuclearka. Kim ayaa hadda diyaarinaya baa layidhi inuu helo hubka nuclearka. Warbixin dheer oo daabacday wakaaladda ama warbaahinta The Guardian ee dalkaasi Britain ayaa waxay sheegaysaa hogaamiyahan inuu kordhinayo ciidamada nuclearka qaabilsan iyo weliba waxyaabaha loo baahan yahay. Kim wuxuu ballan qaaday in la kordhinayo maraakiibta dagaalka ee lagu rakibi karo gantaalada nuclearka, in la labalaabayo soo saarista waxyaabaha loo isticmaalo hubka nuclearka, in kaydka hubka nuclearka la kordhin doono, weliba si xawaare leh ayaa loo kordhin doonaa. Khubaradu waxay sheegeen in su-aashu hadda aysan ahayn Kuuriyada Waqooyi hub nuclear ma haysataa mise, balse ay tahay sababtay u baahan tahay hub nuclear oo aad u tiro badan. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in Pyongyang ay rabto inaysan sii jirin marka la ego weerar kale oo baabi'in kara awooddeeda nuclearka markaa, iyo inay markaa adkaato hubka nuclearka in la xakameeyo, weliba dhanka diblomaasiyadda lagu xakameeyo, iyo inay ilaaliso faragelin military oo ugu yaraan markaasi ku dhici karta sidii ku dhacday dalkaasi Iiraan. Haddaba waxaa leeyahay Waqooyiga Kuuriya waxay aaminsan tahay inay waddadan keliya ay tahay waddada ay ku heli karaan awood nuclear oo buuxda, isla markaana kaga markaa badbaadi karto weerar bartilmaameed sahlanna aysan noqonayno mustaqbalka lagu soo weerari karo. Hubkeeda nuclearka waxaa loo qaabeeyey inuu ka badbaado weerarka koowaad, waxaana ku jira gantaalada riddada dheer ee tareenada. Waxaa la sheegay kuwa markaasi laga rido gaadiidka, weliba kuwa dhulka hoostooda laga soo tuuri kara baa jira. Sidoo kale saldhigyo dhulka hoostooda ayaa iyaguna halkaasi la sameeyey. Maraakiibta quusta gantaalo loogu talagala baa la sheegay. Sanadkan Waqooyiga Kuuriya waxay tijaabisay gantaalo cruise oo qaadi kara madxa nuclear ah, kuwaas oo laga riday markab dagaalo cusub, kuwaasoo la sheegay gantaalkiiba in uu yahay 5000 oo tan markaasi, waana wax anfariir leh. Markaa wararka qaar waxay leeyihiin marka inaysan tiradaasi ka yar yihiin, laakiin waan sugi doonaa. Marka Kuuriyada Waqooyi odagaa Kiima warkiisii waaba ka sii darayaaba. The Guardian marka maqaalkan ayay ka daabacday, waxayna ka yaaban tahay odayga Kiima iyo weliba halka uu socdo. Guudaan barnaamijkaygu waa naga intaa, daawadayaal. Channelka subscribe saaro. Mahadsan idiin saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaalkeena.